Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waa muuqaal runtii aada iga yaabiyey. Bal waxaa rabaa muuqaalkan aan kuu sheegayo ee aan la yaabay inaan isla daawan hal mar.
Nabad ha kugu geeyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay jeelkan ha kaa furfuro, jeel bay kugu xidhay islaantuye.
Jeelay igu xirtee, way xirxirtee, haddana toddoba jeer aanay dure. Marka lix jeer dhinto ma taqaantaa, toddoba jeer aad dhintee.
Ka waran, isagoo qurux badan buu yimi.
Ah, Caadi waaye.
Mar dambe ha kusoo noqonin.
Caadi keema soo laabinay.
Nolosha ha kusoo laaban, nolosha ha kusoo laaban.
Waa sax. Guri la'aana igu dhacda, drogaa barta, dulkaa saaxiibsada, banaanka lay tuure.
Iyaduna waxay leedahay sidan aan u galay, kanaa u sameeyey, kana iyadaa ku abuse garaysayba.
Iyadaa ay abusto. Wallahi waa ku follow
Iyana meel kasta waxay la taagan tahay, anaa waxanaa u sameeyey, kanaa u sameeyey, kaasaa u sameeyey, meel walba la taagan.
Waa narcissist waaye, waa narcissist. Aqli ma ku jiro.
Shaydaamad weeye habartu.
Aqli ma ku jiro. Aabo ma haysti, adeeryaal ma haysto, abtiyaal ma haysto, oo qof iga celin karo ma hayo. Keligeeda waa.
Waa lagaa celinayaa, Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan.
Waa sax. Gobol iyo goob, gobol iyo goob.
Soomaali oo dhan baa ku jeceloo garabkaaga taagan. Ha ku soo noqonin, weliga ha soo noqonin. Adeerkaana u tag, adeerkaa Faysal wuu ku jecel yahay.
Luuqa nambarkiisii kusoo dir.
Waa tuu wax walba ku siin jiray oo markaad yarayd.
Waa sax.
Iyadana habaarkii baa ku dhacay, say dadka u habaaraysa, habaarkii baa ku dhacay.
Waa sax. Stroke uu haystaa hadda, miskiin. Maalina arkay
Okay, wiilkan muuqaalkiisa waqti xaadirkan aad daawanayseen ee gabadha u sheekeynayeen waa wiilkii ay dhashay Maamalyuun. Bal nasiib xumada jirta ayaa idiin sheegaya ama maanta Soomaaliya haysato. Gabadhaasi wiilkaas waxay ku dirayso waa hooyadii. Waxay leedahay waa shaydaamad, ayadaa ku xirtay, way ku dulmisay, xabsi bay ku gelisay, waxa dhafoorka ku yeelay waa iyada. Markaa imaanaysa wiil quruxsan baa ahayd, waa wiil yar oo af Soomaali aan garanaynin oo ciyaalsey wallaahi ah ayay sidaasi u gelaysaa. Wiilkaas waxay ku dirayso waa hooyadii, hooyadii islamarkaan dhashay ayay ku diraysaa. Ma oga laakiin iyadoo nafteeda inay arrintaa beri ay kusoo laabanayso. Wiilkaas waxay u horseedaysaa caasinimo oo waxaa ku dirayso waa hooyadii. Adigu marka waxaa laga yaabaa inaa hooyo taho ilma aad dhashay, waxaad diyaar u noqotaa ilmahaada in lagugu dirayo. Wiilkii Maamiliyo siduu maanta hayay kuu leeyahay amarkaa u qaadanayo, dulmiga amaamadaas u geynayso u geysanaysa andhehe, adiguna waa lagu geysanayaa, ilmahaadaan loo geysanayaa. Take that note, midaasi ku darso. Micnaha waxyaalaha alaya waxaa ka mid ah wiilkan hooyadii wuxuu ka dhigtay cadow. Wuxuu dhahay dhulkaan seexday, daroogaan bartay, balaayo dhan buu ka sheekeynayay. Hal waxaa rabaa in waalidiinta baluudda leh in hal arrin aan u sheego. Maamalyuun waa hooyo Soomaaliyeed, kuun been abuurinayay, laakiin sadar muuq su-aalka dhan. Hadda ka hor Maamalyuun YouTube-keeda waxay soo gelisay muuqaal iyada oo qaad cunayso. Puntland bay joogtay, tuulo ka mid ah, ayadoo intay meel tagtay qaad soo gadatay cunayso ayay YouTube-keedii muuqaal intay caadi soo dubtay ay soo gelisay oo leedahay anigu ma cid baan ka cabsanayaa, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Waxa maanta haysta marka sababta waxa waaye wiilkii markuu arko hooyadii oo darooga isticmaalayso oo qaad cunayso, dee isaguna wixii buu bilaabayaa. Sababta waxa waaye wuxuu dhihi waxaan hooyada ay sameynayso dadka dhan baa sameeyaan. Maanta marka waxay iyadu shalay samayn jirtay, public u samayn jirtay, buu maanta wiilkeeda samaynayaa. Maanta wiilkeeda wuxuu ku eedanayaa in hooyadii ay darooga barto. Waa nasiib xumo ismarkaana aada u weyn. Waxaa lahay gaalka dil gartiisana see sidaa hadayta ugu hilinayay aan u dhexeeyey maamadaas waa la dulminayaa oo ilmaheeda waa lagu dirayaa. Sidaas si la mid ah hooyadaas haddii ay qaldan tahay qaladkeeda u sheegaynaa. Wiilkan siduu ku noqon karaa wiil fiican marka oo baari ah? Wuxuu ku noqon karaa wiil baari ah oo fiican in Ilaahay abuurtay u hoggaansamo, hooyadiina inay akhlaaq wanaagsan la imaato. Hadduu maanta wiilkaa wiil wanaagsan noqon lahaa, dee markuu banaanka aado, markuu wiilasha ficiisa la macnaha la kaftamayo, waa lagu caanayaa, hooyada baa sidaas lagu caanayaa. Soo marka hooyada horta waa inay wanaagsanaataa. Hooyada waa inay waxay isticmaalaysa joojisaa, waa marka koowaad. Mogta waxaa rabaa in xal la hela la dunaya, mogtahay xalka sidiisu waa laga maarmaan, waana dhibaatada ugu yar ee laga dhaxli karo in hooyada guriga ay balwad leedahay. Waa dhibaatada yar ee laga dhaxli karo. Waa hadda maanta wiilka maamulyo wuxuu sameynayo waa dhibaatada laga dhaxli karo hooyooyinka islamarkaana balwadaha leh. Waa dhif iyo naadir in la arkaa hooyo balwad leh in ilmaheed ay badbaadaan oo ay daroogadaas ka badbaadaan. Waa dhif iyo naadir in la arkaa, aad bay u yartay, very rare wey. So marka taa micnaheeda waxa waaye kuma qurux badna hooyadu inay balwad leedahay. Hooyada waxa waaye macalimada koowaad ee islamarkaana guriga, qofka koowaad ee ilmaha tarbiya waa hooyada. Aan isla fahmo, adduun dhammaaday oo waxa waaye isbedelay ama zaman islamarkaana xun baa ku jirnaa. Sababta waxaa maanta waxa dhacayo ama social media maanta wax ka daawanayna waxa maskaxdeena ay gelisa ma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naga koriyo. Waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha, wax dulmi ah. Heer maanta waxaan maraynaa inaan aragno in hooyo Soomaaliyeed ee wiil iyadu ee dhalay intay livekiisa qabsa ku dhehaysaa, "Hooyadaa waa ku dulmisay, ayadaa ku dhibaataysay," oo wiil iyo hooyadii cadowtid dhex dhigto. Waa adduun dhammaaday oo meelihii ugu dambeeyey marayo, gabagabo marayo, layaabkiisana wato inaan aragno wiil Soomaaliyeed oo hooyadii wax ka sheegay, hooyadii aflagaadeynayo, isagoo qabiil eegayo. Wiilkan muxuu sameeyey hadda ka hor? Muuqaalkiisa wuu duwan yahay, YouTube haddaa gasho waa ka heli kartaa, Facebook haddaa hesho muuqaalkiisa waa ka heli kartaa. Wuxuu leeyahay hooyadii waa sidan sidan, qabiilkii ugu dhibaateynaysaa. Wiil iyo hooyadii baa qabiil isku haystaa. Qabiil muxuu yahay? Qabiil muxuu yahay? Wuxuu yahay malaha. Dii maanta qabiil wax sheegayo, Soomaaliya maanta dhafarka u taalla fiir, waxaa sidaa ugala waa qabiil. Gobollada qaar kamid waa la isku leynayaa iyadoo bil barakeysan ay tahay. Hadda ka hore Walaweyn deegaanka la yiraahdo, aabba Soomaaliyeed oo xanuunka dhimirka qabay oo waalnaa intii la qabtay isagoo aana qabin loo eegayo ayaa intii dab la shiday baa la dhex geliyey, intii la xirxiray, dabeetana saas ku geeriyooday. Soo maanta marka abaaraha Soomaaliya ka jira, dhibaatooyinka ka jira, waxa horseeday inoo keena cadaalad la'aanta aan isku leynayno waa qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladda islamarkaana aan ka sheekeynayno. Ilaah naga koriyo. Qabiilku inaad sheegato ceeb maahan, Ilaah baa noo soo dejiyey, litacaarafu waa lahaa, laisku aqoonsaa lahay, laakiin sidaa u isticmaalayno aan isku dulminayno si runtii qurux badan ma ahan, musiibadana ka dhaxalnay. Muuqaalkan saaxib yaal aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka tegaa intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmayno, sidaa iyo amaan Allah.